Wafdi ballaadhan oo isugu jira musharaxiin, madax dhaqameed, guurti iyo ganacsato uu hogaaminayo mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada dalxiiska iyo beeyada ee Gudmo Biyacas ee gobolka Sanaag iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmadaasi. Waxaana musharaxiintaasi oo kale ah musharax Siciid Jibriil Xasan iyo musharax Maxamuud Cawaale Xuseen oo labaduba u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, iyo musharax Brofesor Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale oo isaguna u taagan golaha wakiilada gobolka Sanaaga, kuwaasi oo dhammaantood ka tartamaya xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey taageerayaal badan oo isugu jira madax dhaqameed, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale oo ruxaya caleemo qoyan iyo calanka xisbiga Kulmiye. Hadalladii soo dhoweynta ahaa ee halkaasi ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa:
Inanta dhalataa waa Kulmiye, ogiga dhashaa waa Kulmiye, ninka dhintaa waa Kulmiye. Ayaa wax wadda dhuxulee cidina mari mayso, cidina mari mayso. Waxaanu dilaala halkan qarash badan idinkaga bixi maayo, xildhibaanaatiin hadda laga balaabo.
Waa degaankoodii, waa la soo dhoweynaya, waana la soo saaraya, waana loo ballan qaadaya la soo baxa. Annagu aad baanu idinka taageerinaa wixii u baahantiinba maanta haddaan Gudmo Biyacas.
Aad baad u mahadsantihiin, waanu idinku soo dhoweynaynaa Gudmo Biyacas. Waxaana idinla socda nin qaali ah oo Barkhad Jibriil Xasan oo ka socda shirkadda Aslimaydi, mulkiilihii Aslimaydi ah. Isaga si gaaraan u salaamayna, waayo waxaa jira barnaamijyo aan isaga la'aantii fulinba. Haddeerna waannu idiin haynaa codkii xildhibaanadii, isagoo xagar la'aana baad naga helaysa.
Saddexdaa codku jeebku idinku jira, hamoodina inaad meedmoodahay.
Halkan in badan bay abaabulayd, adinka idiin abaabulayd, Kulmiyeedu abaabulayd, haddana waa idinku soo dhowaynaynaa.
Laba dhaxal isugu timi maxay wadaagtaa laba yidhaahdo. Waxaanu idin leenahay gacmo fara kusoo dhawaada.
Gudmo Biyacas baan alayaa. Intaanu soo jirnayna waxaanu ahayn Kulmiye. Ninkii Gudmiye ka sharaxan ballan baanu u qaadnaa.
Sidaa la sheegay, innagu ways ogayno, weligeenba Kulmiyaynu ahayn. Maalin kasta oo soo dhacayay anigu halkan Kulmiyaan imanayay, ragga iyaga badidiisu wax kale oo ka soo baxaa ma jiraan. Sidii inaa isaga taageersan tihiin haddana waa idinka muuqata, waana idinka mahadnaqaynaa. Saddexdaa xildhibaanee laydiin sheegay ayaannu idiin wadnaa inaad naga guddoontaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa waxa weeye, waannu idiin soconnaa, raggaasaannu idiin wadnaa. Waxaan leenahay dee naga qabta maanta, maanta wixii ka dambeeya naguma hadlaysaan, waa idiin keennay.
Oo idinka codsanayaa saddexdaa nin ee aan idiin keennay ee ay naga guddoonteen, insha Allaahu biidnillaahi kariim, kuwii iyagoo calankooda wata oo waxa ay sheegayeen qaban karaya, Ilaahay indhaha inoo saaro.
Saddexda musharaxe isugu jira wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo oo geestooda bulshada la hadlay ayaa faahfaahiyey qorshahooda mustaqbal haddii ay xilka ku guulaystaan.
Reer Gudmow, bal sidaa u eega, sidaa isu eega, waxaas waa carruur. Annagu waxaan u qabanaynaa carruurtaasana anu wax u qabanaya. Carruurtaa haddaan waddo u furo oo albaabada u furo, carruurtaasaan wax u qabanaya anugu. Hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, biyihii waynu haysannaa, waa sheegteen, waa alxamdulilah. Laakiin mustaqbalka carruurtaa yaryar ma aha inaanu caasimadda iska joogno oo aanu caasimaddu iska tagno. Anugu carruurtan saa u eegay, dadkan saa u eeg, haweenka iyo carruurta, samafalka danyarta ayaan wax u qabanayaa haddii aan soo baxo, insha Allahu tacaala. Haddaan soo bixi waa inaad saasuma samafalka uga sii shaqaynaya.
Waxaanu codka, maxaan ku rahdaa, ka doonaynaana waxa weeye dadkan bulshada ee halka jooga ee dhallinyaro leh, waayeel leh, ayaanu codka ka doonaynaa. Waxaanu doonaynaa inaad nagu doorataan oo nooga codaysaan, insha Allahu tacaala, inaanu wax idiin qabanno, aanu, maxaan ku dhahdaa, idiin sahan tagno.
Wix alla wixii aanu qaban karo degmada Gudmo Biyacas ay ii noqoto meesha koowaad ee aan ka bilaabi doono haddaan kursigaa fadhiisto horumarka iyo magaranaysa waxqabadka. Taana waxaan u leeyahay Gudmo Biyacas way mudan tahay in wax loo qabto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Aslimaydo, iyaduna runtii dee waxqabad badan ka samaysa degmada.
Musharaxiinta ayaa degmada Gudmo Biyacas ka dhagax dhigay xarun ciidanka booliisku ku yeelan doono halkaasi, iyagoona kormeeray guriga martida degmadaasi oo roobab halkaasi ka da'ay ay waxyeello weyn u geysteen, waxayna ballan qaadeen inay dhisayaan iyagoo kaashanaya shirkadda Asli Maydi oo hore waxqabad ballaadhan degmadaasi uga fulisay.
Daakhiliga iyo taliyaha booliska Somalilandba waxaanu leenahay, marka hore waanu kaaga mahad celinaya taliyahaad u soo magacowday saldhigga Saldhigga degmada xukuumaddu wayna aragtaa, xisbiguna wuu arkaa, dadweynuhuna way arkaan, annagaa kafaalo qaadanayna.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.